Qisooyin badan baa guurkooda ka hor mara. Qisa idinkiyo nisoo dhex maray ma jiraan?
Ru'aantii way jirtaa qiso nasoo dhex martay. Qisadaas waxa weye qaabka aan aniyo gabadha nolosheeda aan ku wadaagnay, Caasho Aadan, aan isku barannay, waxay ahayd qiso aad waxa weeye u cajiib ah. Ru'aantiina haddii la dhaho buugag baa laga samayn karaa, buuga caawa aanu halkaan bandhigiisa u joogno iyo buugaag ka badan ba laga samayn karo. Qisadaas waxay ahayd wax yar baa ka taabanaya. Ru'aantii waxaan jeclaa lama soo koobi karo. Waxa weeye halkaan caawa mikrofon gacanta laygu hayo ru'aantii kuma imayn karo. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo. Waxa weeye qisadaas gabadhan waxa weeye nolosheeda Facebook waxaan isku baranay, social media, gaar ahaan barta loo yaqaano Facebook waa isku baranay. Ru'aantii saas ay tahay haddana waxaa joognay laba magaalo oo aad u kala fog baan joognay. Gobolka Karkaar baa joogta, anna waxaa jooga gobolka Nugaal. Ru'aantii waa dareemi kartaa xilliga weliba cusbaaba social media, 2000 waxay ahayd 12-kii. Waa dareemi kartaa waqtigaas siduu social media Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland ba ugu cusbaa uguna adkaa in waxa weeye lagu wada xidhiiro. Ru'aantii halkaasaa iska barannay, halkaasaa xiriir jacayl anagoo aan saragba xiriir jacayl dhex maray. Ru'aantii waxaan aad u bogaadinay oo aad ugu mahad celinay inay ahayd qoftii waxa weeye wax badan in badan nolosheeda inaanu midowno. Casho Aadan ahayd qoftii waxa weeye horjoogaha u ahayd. Ru'aantii mar koowaad ee aragnana safar ii soo gashay darteed Garowana igu imaatay inay aragto, waayo jacayl ay qabtay dartiis. Anna sidoo kale aan waxa weeye aan u qabay mid la mid u qabay. Ru'aantii waxay ahayd qoftii koowaad ee safarka ii soo gashay Garowana igu imaatay.
Caawa ka waran buugga Wehel Jacayl baa guddoonsiinaysaa, maxaa is dhihi kartaa caawa way kaaga dhigantay?
Aad iyo aad, wallaahi wax dareen weyn bay iga dhigan tahay. Waxa waayo buuggan caawa u gadi mayo oo waxa caawa inta halkaa uga gado guddoonsiimayo. Ru'aantii waxaan u soo gaday maalintii la bandhigga koowaad ee uu buuggaa soo baxay. Dadkii waxaan ahaa koowaad, qofkii labaad, qofkii saddexaad maaqa waxaa ahaa oo buuggan gataba ahaa. Ilaa xilligaasna jacayl aan qabay iyo maxay tahay farxad iyo inaan kaga farxiyo buugga intaan xataa anuu ma aan akhrin, intaan gaday baa meel dhigay.